Kusoo dhawaada Tanaad College, gaar ahaan casharadaynu ku baranaynay Excelka. Maanta waxaynu ku dhiganaynaa casharkeenan VLOOKUP. VLOOKUP waa qaacido ballaaran, waxyaalo fara badan baana loo isticmaalaa. Waxaynu u isticmaalaynaa inagu tusaale meherad baan haysanaa, meheradda ashyaabaa taallaa, shayga iyo qiimihiisa waa inaad kusoo saari kartaa. Oo tusaale qof markuu shay ku weydiiyo, ashyaadu intan way ka badan kartaa, boqolaal bay noqon kartaa, oo shayga meheradda ku yaala halkan kaaga soo baxa isaga iyo qiimihiisu intaasaynu isticmaalaynaa. Balse waa qaacido ballaaran oo wax intaa ka badan loo isticmaalo. Markaa markaynu VLOOKUP isticmaalayno, halkanaynu imanaynaa, waxaynu odhanaynaa equal deedna VLOOKUP. VLOOKUP markaynu saa dhahno, waxaynu dooranaynaa godka aynu rabno inuu cellka aynu doonayno inuu kasoo baxo waxa loo yaqaano shaygu. Kanaynu qaacidada ku qoraynana waxaynu rabnaa markaa inuu kasoo baxo waxa loo yaqaano dabcan valuega iyo qiimaha shayga la siinayo, price waan idhaahday. Saasaan u select garaynaynaa tableka oo dhan, comma baynu odhanaynaa. Markaa waxaan sii raacinaynaa two iyo zero. Markaa markaynu saa dhahno, waxaynu xidhaynaa waxa loo yaqaano qowskii, enter baan odhanaya. Markaa hadda wataas waxa laygu leeyahay NA waa empty. Markaa empty baa laygu leeyahay. Markaa dabcan waxaan ku yidhi waynu usoo noqonaynaa empty maxay tahay. Dabcan waa inaynu halkan shay ku qoranaa. Ugu horreyntii qaacidada waa inaynu isla fahanaa. Equal waa functionka, waa wixii sheegaya waxaana lasoo wadaa inuu xisaab yahay. Mar kasta waxay inoo xigtay qaacidadaynu isticmaalayna waa VLOOKUP. VLOOKUP wax badan baa loo isticmaalaa, balse inagu waxaynu imika u isticmaalaynaa waxa loo yaqaano dabcan in aynu kusoo saarno ashyaada shaygaynu raadino iyo qiimihiisa. Dabcan halkan aan click siinaya, waxaan doonayaa markaa dabcan shaygii aan rabay halkan markaan ku qorto in qiimihiisuna halkan iga soo baxo cellka aan ku qoranayo shayga. Saasaan wada select garaynaya tablekii oo dhan ay shayga iyo qiimihiisu markaa ku jireen. Comma aan odhanayaa. Comma markaan dhaho, waxaan sii raacinaya two iyo zero. Markaa intaa markaynu samayno, enter baynu odhanaynaa. Hadda wataas waa NA baa layna guri. Hadda laptop baa halkan inoogu jira, waa 340. Laptopkii baynu soo dooranaynaa. Markaa enter markaynu dhahno, maxaa layna guri? Waa $340. Markaa halkan oo kale haddii imika wuxuu inoo raaciyey waxa loo yaqaano currencygii, hadday halkaasi generalkii oo kale kaa ahaan lahayd sidaa, maxaynu samayn lahayn? Intaynu halkan soo furanno ayuun baynu currency dooran lahayn. Markaa decimal numberska in zeroyadan haddaynu iska yaraynaynona, halkaasaynu ku dhufanaynaa, saasay isaga saaraynaa haddaynu doonayno. Haddaynu midya waxaa ku darsanayno, kan kale aynu kaga darsanaynaa. Markaa intaa markaynu helay, dad baa kula jooga meherada, waa lagala shaqeeyaa. Halkan waxaa laga yaabaa shaygan imika laptopa haddaan halkaa spellingkiisa khaladno, waxa weeye meeshii kuma jiro buu odhanayaa. Markaa si ayna ciladaasi u dhicin oo dadka kula shaqaynaya ugu dhicin oo adigaagaba kuugu dhicin oo shay markaa meeshii kuu yaalla aanad u odhan ma yaallo, markaa waxaynu isticmaalaynaa cashar aynu horu soo dhiganay oo ahaa waxa loo yaqaano data visualization. Markaa halkanaynu kusoo noqonaynaa, waxaan soo furaya waxa loo yaqaano data toolska, gaar ahaan optionkan ugu hooseeya data validation la dhaho idhaahda ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu saa ugu dhufano, halkan waxaa laynagu leeyahay allow, waxaad u ogolaataa cellka yacni kuu dooran markaa any value. Saasaa marka ugu horreysa kuu dooran. Waan soo furaynaa, waxaynu dooranaynaa waxa loo yaqaano dabcan waxa loo yaqaano list. Markaa list baynu dooranaynaa. Markaa list markaynu saa usoo doorano, listku hadduu kooban yahay yacni oo tusaale laba erey yes iyo no iyo wixii lamid ayay halkaasaad ku qoranaysaa. Markaa haddii kale maxaad samaynaysaa? Iminka waxaynu doonaynaa list inaynu kasoo saarno itemskan iyo alaabtan meesha inoo taallo oo dhan. Halkaasaan click siinaya. Markaan click siiyo, waxaan soo select garaynaya listka meeshii laga samayn lahaa, yacni ashyaadii oo dhan. Dib baan fallaadhii ugu dhufanaya, okay baan odhanaya. Markaa halkan ishaa yar baa lagu soo daray. Markaa markastoo aynu soo furno, waxaynu arkaynaa shayga iyo qiimihiisii baa markaa laynoogu horqoraya. Markaa markaynu intaa garanay, kaana aynu saasoo kale usoo samaysanay, tusaale decimal numberskan kuwan yar kordhinaya, midoo kale iskaga darsanayaa. Intaa markaynu samaynay, dabcan waxaynu doonaynaa waxa loo yaqaano weli inaynu wixii si yar qurxino. Markaa halkan iminka USB $2 aad iibisay, haddii shan midh lagaa iibsado, saddex laga inta lagaa iibsaday iyo totalkeeda waa in lasoo saari karaa. Markaa waxaynu odhanaynaa markaa equal, halkaa waxaynu ku dhufaynaa godkaa wixii lasoo geliyey, yacni inta shay qofkaasi sito. Waxaad ku dhufataa shift iyo number eight asterisk, markaa waxa loo yaqaano qiimaha markaa iyo priceka. Enter baynu odhanaynaa. Marka hadda waa zero oo dee waxa weye halkan waa inaga arkaynaa. Waxaynu odhanaynaa qofkaasi shan midh buu inaga iibsaday. Enter baynu odhanaynaa. Marka maxaa laynagu yiri? Waxa weeye $10 markaa shanta xabo. Halkanaynu imanaynaa sare, waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano items, waynu ka tegaynaa. Marka halkan tusaale godkan waxaynugu jiray waxa mar hore aynu kaga shaqaysiinay waxa loo yaqaano formuladii. Dabcan waxaan ka saarayaa data validationka, clear baynu odhanaynaa. Markaynu saasoo kale dhahno, haddaad hore oo kale ugu samaysay, halkanaan imanaya ka sare, waxaan ku qoraya waxa loo yaqaano itemska, yacni ashyaada oo kale.
Halkanna waxaynu ku qoranaynaa waxa loo yaqaano priceka. Halkanna waxaynu ku qoranaynaa quantity-ga, inta shay ee qofkaasi sito. Markaa ugu dambayntana waxaynu odhanaynaa totalka ama waxa loo yaqaano sale priceka. Marka intaa markaynu samaynay, waxaynu sameynaynaa format yar inaynu u sameyno, wix yar qurxino. Halkan aynu imanaynaa, borders ba iskaga darsanaynaa. Markaynu intaas samaynay, waxaynu doonaynaa intan sare iyadana inaynu yar si yar hagaajino. Tusaale, color yar oo kale ku shubano oo qurux badan oo sii qurxiya, aynu fartoo kale center center dhahno. Dabcan intaasoo kale. Markaa qaacidadaasi saasay u shaqaysaa iyo kuwan kale aynu ku darnayba. Dabcan haddaynu USB gaasoo kale bedelno oo shay kale dooranno, markaa waxaynu arkaynaa inuu wixii sii u shaqaynayo. Markaa $4 bugi yahay, waxa loo yaqaano waxa laga iibsaday waxa loo yaqaano 10 midh oo kale, waa inay markaa isbedeshaa totalkiina. Saasuu u shaqaynayaa. Waad mahadsantihiin. Wixii su-aalana waad soo weydiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.